Taliyaha asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey shaqaaqa habeennimadii xalay ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Burco oo sababtay dhaawaca hal askari, taas oo u dhaxaysa maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale ciidankii ku sugnaa halkaasi.
Wax dhibaato ahoo jiraa ma jiraan, wax shaqaaqahoo lasii tilmaamo oo dhacayna ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la bedelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo bedelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis bedela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna racfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu soo lafgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtini ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan, xaaladduna sida.
Ugu dambayn, taliyaha asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baadi ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer in laga digtoonaado faafinta wararka been abuurka ah.
Saasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo, oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya bahda saxaafadda.
Maxamuud Axmeden Maxamuud Damaashaad, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.